Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii kooxaha hubeysane ay weerar ku ekeeyeen shaqaale dhagax qodayaal ahaa oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Buur Aboor oo hoos tagta deegaanka Fiiqow ee ismaamulka Mandheera. Kooxahani weerarka fuliyey waxaa wararku ay sheegayaan in ay saaka aroor hore ay weerareen shaqaalahani oo usoo kallahay goobta dhagaxa ay ka qodayeen oo ku taala tuulada Buur Aboor oo hoos tagta deegaanka Fiiqow ee ismaamulka Mandheera, waxayna halkaasi ay ka geysteen dilal bareer ah oo ay la beegsadeen shaqaalihii dhagaxa qodayay ee maalayay muruqooda. Siday wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan, kooxihii kolkii ay dilkaasi ay geysteen ayay iskaga fagteen halkii ay faldimbiyeedkaas ay kaga dhaqaaqeen ee ahayd tuulada Buur Aboor oo hoos tagta deegaanka Fiiqow ee ismaamulka Mandheera. Lama garan ilaa iyo waqti xaadirkan kooxaha dilka geystay, laakiinse waxa ay goobjoogayaashu ay sheegeen in ay ciidamada amniga ee maamulka Mandheera ay wadaan baaritaano ay ku sameynayaan halka kooxaha faldimbiyeedkaas geystay ay saldhigteen iyo sidoo kale halkii ay weerarka ay ka soo qaadeen. Wararka ka soo baxaya weerarkaasi waxa ay sheegayaan
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
In shaqaalaha lagu bartilmaameysaday deegaankaasi ay yihiin shaqaale ka yimid gobolka hoose ee Kenya, laakiinse aysan ahayn shaqaale u dhashay ismaamulka Mandheera. Lamana oga ilaa ay iminka sababta rasmiga ee kooxahani hubaysani ay u bartilmaameysadeen shaqaalahani rayidka ee doonaya inay noloshooda soo saartaan waxay ay ku maarayn lahaayeen. Maamulka tuulada Buur Aboor oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in uu yahay falkaani mid ka baxsan bini'aadantinimada, loogana baahan yahay in lala xisaabtamo kooxahani dilka geystay ee dadka sida bareerka ah halkaas ugu weeraray. Waxayna intaasi warkooda ay kusii dareen in ay dowladda dhexe ee Kenya ay ugu baaqayaan inay kor u qaadaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sheegeen inay ka dhacayeen weeraro afjar ah oo loo geysanayay shaqaalaha iyo dadka rayidka ah ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada ismaamulka Mandheera. Ilaa ay iminka booliiska dalka Kenya warkama soo saarin shaqaalaha lagu bartilmaamay siday tuulada Buur Aboor oo hoos tagta deegaanka Fiiqow ee ismaamulka Mandheera. Waxauna noqonayaa falkaani mid ka mid ah falalka ugu argagaxa badan ee ka dhaca dalkaasi Kenya, gaar ahaana dhulka Soomaalida ee ismaamulka Mandheera. Lamana oga sida ay kaga jawaabi karaan ismaamulka Mandheera iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee dalka Kenya weerarkaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay tuulada hoos timaada ismaamulka Mandheera. Ismaamulka Mandheera waxaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay oo la daaladhacayay dhibaatooyin amni darro, kuwaasi oo ay geysanayaan kooxaha hubeysan oo aan heebtooda la garan, kuwaas oo weeraro qorshaysan ka geysanayay goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ee dhacay ismaamulka Mandheera. Dhowr mar ayay sidan oo kale u dhaceen faldimbeedyadu, laakiinse kani wuxuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca tuulada Buur Aboor ee hoos timaada ismaamulka Mandheera.